Hoos u dhac ballaaran ayaa waxaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Suuqa degmada Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho oo lagu iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa maanta booqana si aan wax ugu ogaano hoos u dhaca ku imaada khudaarta. Ganacsatada iibisa khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa la dhex qaadnay mikrofoonka Saab TV. Waxaan wax ka weydiinay hoos u dhaca ku yimid khudaarta iyo waxyaabihii sababay.
Wallaahi qudaartada raqiis waaye, sidoo hore maahan. 3 bilood ka hor iyo adiga 4 bilood ka hor say ahayd iyo hadda farqiga u dhexeeya. Weliba xataa soonka say ahayd iyo hadda farqiga u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay shay weliba oo qudaarta ka mid ah hadda aad u raqiisan yahay. Sababtan waxaa dadka badan ay u sabeynayaan oo xaqiiqda jirtana ay tahay in wadada Afgooye laami la saaray oo nadiif tahay, baabuurtana hadda caadi u maraan, si nabad ay ku baxaan, si nabad ay ugu soo laabtaan. Sababta ugu weyn oo qudaarta raqiis taas waaye, iyo roobkii oo dhammaaday iyo wadooyinkii oo xoogaa burburkii waxaas ka dhammaadeen. Baabuurka hadda baxo waxaa waaye isagoo rafaad marin, silac marin, wareegsanin oo qudaarta oo isagoo oo maran baxa oo dadka wada isagoo nadiifan oo qudaartana soo celinaa. Sababta ugu weyn oo hadda qudaarta u raqiistay hadda waxaa waaye wadadii oo laami la saaray oo nadiif ah. Shay weliba marka qudaarta laga hadlaayana farqi weyn aa u dhexeeya sidai ahaa jirtay 3 bilood ka hor iyo 2 bilood ka hor, sida hadda farqiga u dhexeeya aad iyo hadda u jaban tahay. Shay weliba percentage haddii la xisaabsana 50% shay weliba qudaarta ka mid ah aad u raqiisay.
Khudaarta man raqiis waaye, mana qaali waaye. Hadda qaaligiyaa lagu jiraa hadda. Marka wadooyinka waa xiran yihiin, wadooyinka ma soo marayaan baabuurta. Laba baabuuraa la saaraa. Markii xagga laga soo saaro waxaa la dhigaaya ii sheeg Bakaaro, haddana Bakaara baabuurka laga soo saaraa. Maya, haddii ay qaali tahay qaalaan ugu gadnaa, hadday raqiis tahayna beeco gaabana ugu gadnaa.
Ayay fatahaadii saameyn maynagu yeeshay?
Haa, maya.
Fatahaadda wiil iyo wax saameyn?
Maya.
Wax oo dareen kalena ma jiro. Hayaho, aad waa mahadsan.
Haa, waxaan ahay ganacsada ka mid ah khudaarta. Khudaarta ayaantan maasha Allah waxaa waaye dalagii beerihii roobabkii da'ay si fiican ay u soo baxday. Bas marka waxay noqotay khudaartii meesha ugu hooseyso oo raqiis ah. Cagaarka iyo darayga kulli intaba dhulka waay. Kabsarta iyo hadda iyo babaayga iyo cagaarka ka mid yihiin, ayagaaba hadda ugu raqiisan, ayagana xukumo. Kuwaas markay kacaan kuwa kale darayga xataa way kacaan. Bas hadda ayada roobkii oo si fiican u yimid, beerihii oo si fiican u soo baxay, heer sare ayagoo ah oo weliba raqiisa, maasha Allah, meesha ugu raqiisaneed maraya.
Qudaar kacsan oo aan noo sheegi karta ma jirto maadaama qudaarta
Waxaa ugu yara kacsan hadda khudaarta bardhadoo kale oo maalmo dhexdaas mar qaali ahayd hadda laakiin oo qaali noqotay, oo raqiis ahayd hadda laakiin qaaliyooday. 20,000 adiga markaa kusoo gado waxaa maaligii ilaa 35,000 qof kaaga gadanaysa male.
Deeq Macalin Jino JK, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.